Dhakhaatiirta cusbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala Koonfur bari gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya ayay marla-aana ku noqotay kadib markii ay boqolaal dhagaxaan ah laga helay keliyaha muwaadin u dhashay Soomaaliya oo xaalad caafimaad ay la soo diristay. Bukaankan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaa ka yimid magaalada Gaalkacyo ee koonfurta Soomaaliya, waxaanu dhabar xanuun uu hayay muddo 3 sanno ah, waxaana uu booqday markii uu xanuunku ku daba dheeraaday xarun caafimaad oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Dhakhtarka ayaa xilligaasi u sheegay markii la saaray qalabka lagu baadho caafimaadka qofka ah in labadiisa keliyood ay ku jiraan dhowr xabo oo dhagaxan ah. Markii uu noo yimid, kelidiisa bidix saameyn xooggan ayaa laga dareemayay oo caafimaad darro ah, si sax ahna umay shaqaynaynin. Sidaasi waxaa tidhi Surya Barakaasha oo ka howlgasha cusbitaalka Frenchi ee dalka Indiya kadib markii 3 maalmood ka hor qalliinka lagu sameeyey. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale sheegay in dhagaxa ugu weyn cabirkiisu uu ahaa 3 sentimitir ah, waxayna sheegeen in sidoo kale laga helay boqolaal dhagaxan ah oo yaryar, waxaana Doctor Barakaasha uu tilmaamay in tiradoodu ay dhan tahay marka la isku daro 700 oo dhagxan ah, halka ay hore u arki jireen 100 ilaa 50 dhagax oo laga helo dadka markaasi qalliinka loogu sameeyo dhinaca keliyaha. Bukaankan ayaa sidoo kale sheegay inaanay jirin shakhsi ka mid ah ehelkiisa oo sidan oo kale ay ku dhacday.